Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta kulan dardaaran iyo ducaa waxauu madaxtooyada Somaliland kula yeeshay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee maanta mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa iska dhex doorteen. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu maayarkii hore xilka wareejinayay kuwa cusub kula dardaarmay inay xoogga saaraan mideynta, meel wadajeedinta iyo wada shaqeynta golaha deegaanka caasimadda, islamarkaana ay xoojiyaan isku duubnida xubnaha golaha deegaanka iyo adeegidda danaha baahiyaha dadweynaha caasimadda. Waxaa kale uu ku bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenku inay mudnaanta siiyaan horumarka magaalada, bilicda caasimadda iyo adeegyada bulshada, isagoo allana uga baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday maayarka iyo xigeenka cusub. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu hoosta ka xariiqay in dhismaha iyo gudashada xilalka qaranka heer deegaan iyo qaranba aanay kala ahayn muxaafad iyo mucaarad, balse loo baahan yahay waajib iyo mas-uuliyad wadareed in la iska saaro. Gabagabadiina, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahad celiyey una bogaadiyey hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko doorka odaynimo iyo biseylka siyaasadeed uu ka qaatay doorashada maayarka iyo ku-xigeenka cusub ee maanta loo doortay caasimadda Hargeysa.
Ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way dooraysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hogaamiso si hawshiina aada u tukataan. Waxaad doorateen meyer Moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa si nabadgelyaa oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonaya damaca bini aadmiga way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno duqa magaalada, Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimida iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qofka saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo idinfarasa ayna farasa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan, markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta xanaftii yarayd wixii dhexdiinna ha ahaato, ka maydha haddii ay idinku iska maydha, keligeedina lama hadlay inta joogta halkan, inamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareed dhexdiina dhameeya, meeyarada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meerka cusub iyo meerka ku-xigeenkuna dadaala ka galaan, midnimadiina soo celiyay. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqota. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidina idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaa leeyahay idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay, ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay Inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa, amnigeegna inaynu ilaalino. Waxay noo soo maanta ummad la istiraafay baynu nahay, in kalena waan suganaa insha Allah, waan ducaysanana. 18 Mayna waa maalin qaran, way noo soo socotaa maalmaha ka hadhay. Ummadda Somaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay, aanu diyaargalowno inaan si fiican u muujino, nabadeennana ilaashano, weliba magaalooyinka waaweyn ee gobollada Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, degmooyinka waaweyn waxaan leeyahay iyo meel kastaba nabadgelyadana ilaashano. Dadka xuni way jiraan, ama dibadda ha joogaan ama meelkasta ha joogaan, oo aan rabin horumarkaa iyo sharaftaa Somaliland gaadhay. Aan ku adkaysano intiina iyo intaad xukuumadda ka maqan joogtana waan wada faraya iyo ummadda Somaliland dhammaanteed guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhulkana Ilaahay inoo barakeeyo, khilaafyo yara reeraha dhexdoodana inaga dhammaato, raxmaddan Ilaahay inoo dhiso. Meel kastoon joogno, haddaynu nahay waayeel, hadday dumar tahay, hadday dhalinyaro tahay, inaan ka wada qayb qaadano amnigeega iyo dhismaha waddanka iyo quruxdiisu innagay nagu xidhan tahay, cid kale waxbay noo qaban mayso. Waxaan ugu hambaliyeynayaa maalinta soo socota ee 18-ka May, Isniinta soo socota. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, nabadna Ilaahay haynooga dhigo inay nabad inoogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.